Laascaanood gudaheeda qaybsan, meel kaleba iska daa, Laascaanood gudaheeda ayaa qaybsan. Sidii looga dabaalan lahaa Firdhiyana dabeecadiisa waa la yaqaanaa, magaaladay taal. Cabdirashiid Abwaanna dabeecadiisa waa la yaqaanaa, Garowana waa taal, muxuu ahaa, Badhanna waa taal.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadlo maamulka yaraa ee Dhulbaanta ay lahaayeen. Waxaanu ka samaysanay magaalada Laascanood oo horta burbur ku dhow. Haddaba xaalada kala guurka ee ka taagan magaaladii Laascanood horta malayn maysaan. Dagaal culus wuxuu magaalada Laascanood uu ku dhex maray yaa abwaanka iyo Firdhiye ayuu horta dagaal culus uu ku dhex maray. Haddaba maamulkii yaraa ee lalaa waxaa laga sameeyey magaalada Laascanood, haddaba gacantooda ayuu ku burburaya. Xasan Gurguurta ayaa qori dable la soo galay magaalada Laascanood. Xaalada kala guurka haddaba waxay ka taagan tahay magaaladii Laascanood ahayd. Dhulbahanta isagoon dagaalba aanay Somaliland ku qaadin ayuu horta Dhulbahanta gacantiisa isku baabiinaya. Haddaba dagaalka culus ee ka kala dhex qarxay abwaanka iyo Firdhiye meeshii ugu xumayd ayuu horta maraya. Dhulbahante inuu maamul noqdo horta waa habeenkii xalay tegey. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa yaa runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Marka horeba maamulka yare gacan kurimiska ee Dhulbahante loo sameeyey maamul horta muu ahayn. Firdhiye waxa uu taagan yahay aniga amarkaygunbaa ka shaqaynaya magaalada Laascanood. Ninkan abwaanka la idhaahdaana ee ku-xigeenkiina wuxuu taagan yahay amarkaaga ka shaqayn maayo magaalada Laascanood, anna amarkaygaa shaqaynaya, anigaa talin iyo anigaa talin ayaa magaaladii Laascanood ahayd haddaba laysku haystaa. Somaliland way eegaysaa. Somaliland dagaal horta ku qaadi mayso Dhulbahante. Markan Dhulbahante qayb qayb baa loo kala furfuraya, qayb qayb ayaa loo kala dhigayaa. Dhulbahanta inuu maamul yeesho horta waa habeenkii xalay tegey. Dhulbahanta isagaa holfaha isku laabaya, holfaha isagaa Dhulbahanta isku laabaya. Dhulbahante munaafaqnimadan weligiiba uu yaqaana. Ninkan abwaankaa la idhahdaa yaa nin hadla yaa horta maaha. Ninkan markuu hadlayana ficil baa la socda. Xaaladaa kala guurka haddaba waxay ka taagan tahay magaaladii Laascanood ahayd. Madaxaa sidaa la iskugula jiraa, walaac xoogan baa soo food saaray. Yaa maamulkeena qacankurimiska ah ee Xasan Sheekh uu ka sameeyey magaalada Laascanood waa kaa burburaya. Meeluu Xasan Sheekh tegey yaa oo nabad kusii noolaatay weligeed lama arkay. Meeshuu tagaba qori dabluu la galaa, wuxuu kaga tagaa munaafaqad ayuu kala tagaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh magaalada Laascanood wuxuu kala tegey munaafaqad buu kala tegey. Wuxuu isku diray abwaankii iyo Firdhiye ayuu isku diray. Ninkan abwaanka la idhahda nin amarka Firdhiye qaadan kara horta maaha. Xaaladaa kala guurka waxay ka taagan tahay magaaladii Laascanood. Somaliland way eegaysaa. Somaliland yaa dagaal ku qaadi mayso Dhulbahante, laakiinse Dhulbahante qayb qayb baa loo kala furfuraya. Dhulbahante adduun iyo aakhiraba waxaa seejinaysaa waa kaa. Dhulbahanta waa dhuuni raac. Inuu Dhulbahanta dhuuni raac yahayna Ilaahay ummadiisu way iska ogitaan. Markaa Dhulbahante markan lacag baa lagu kala furfuraya, qayb qayb baa Dhulbahante loo kala dhigdhigaya, qayb qayb. Yaa Laascanood dagaalada ka dhacana walle waa la yaabi doonaa. Ninkan abwaankaa la dhahdaa nin kaftamana maaha, nin baqana maaha. Ninkan warkiisa waa cad yahay. Waxaana laga cabsi qabaa ninkan inuu Puntland u goosto ayaa laga cabsi qabaa. Mar kale inuu Puntland isku dhiibo ayaa laga cabsi qabaa abwaanka. Warsangeli waxay taagan yihiin war marka horeba abwaanka yaa isagaa wadwatay Dhulbahante, annagu kulmaanaa socon. Abwaanka meeshii banaaneyd horta Dhulbahanta way ku buuxsadeen, Dhulbahante way ku buuxsadeen. Haddaba xaaladda kala guurka ee ka taagan magaalada Laascanood ahayd malayn maysaan. Magaaladii Laascanood ahayd yaa waxa ka talinaya waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdilaahi Saleebaan iyo Firdhiye iyo Fihimo Quuje. Afartaasaa taladii yaa gacanta ku dhigay, iyagaa ka talinaya magaaladii Laascanood ahayd. Ninkan abwaankun wuxuu taagan yahay yaa sidaad jeceshihiin aniga iigu talin maysaa ee anaa idiin talinaya, dhammaantiinba anaa idiin talinaya. Abwaanka dagaalkiisa muu qarsan, bannaanku keenay.
Dagaal culus baa haddaba ka kala dhex taagan abwaanka iyo Firdhiye. Kiron baa reerka u hadhay. Firdhiye haddii Xasan Sheekh uu been u sheegay, yaa beentuu Xasan Sheekh u sheegay yaa ula iman maayo abwaanka. War ninkan abwaanka la dhahdaa nin baqa maaha, nin habrada maaha. War Laascanood waa lagu kala tegayaa, Laascanood waa lagu kala tegayaa. Dhulbahante iyagaa Laascanood isku dhammaynaya, Dhulbahante iyagaa Laascanood hee isku dhammaynaya. Dhulbahante Somaliland qacantuun ha kala laabato, ha eegtown. Magaalada Laascanood waa la iskugu soo handaraabay Dhulbahante. Ama ha is cunaan ama yaana iscunin, ama ha isku rogmadaan ama yaana isku rogmin. Walle iyo bile iyo tale Somaliland sheedaasunbay ka eegaysaa. Somaliland yaa qacmaha la soo geli mayso Dhulbahante. Xaaladaa kala guurku waxay ka taagan tahay magaaladii Laascanood. Dhulbahante in badan waa la raadin doonaa, meel alliya meel uu jaan celib dhigay Dhulbahante waa la raadin. Dhulbahante inaad maamul noqotaan waa habeenkii xalay tegay. Baabacadaa tima may ka soo bixi, waa maya, soo maha? War Laascanood cid Somaliland ka jari karta oo ka geyn karta oo ka tirtiri karta oo haba yaraate ma jirto. Laascanood waa Somaliland. Ku biyo cabba, ku abshir cabba, maskaxdiina iyo miirkiinaba geliya. Laascanood waa Somaliland, cid ka jari karta Somaliland oo haba yaraatee wallaahi inaanay jirin. Dhulbaante waad ooyi kartaan, waad barooran kartaan. Laascanood Xasan Gurguurtana yaa Somaliland kama jari karo. Xasan Gurguurte magaalada Laascanood wuu yimid, qori dabluu dhex dhigay Dhulbahante, waa ka cararay. Idinka arkaya Firdhiye iyo abwaankii waa loo kala baxay. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan magaalada Laascanood. Dagaaladaasi waxay u dhexayn doonaan Firdhiye iyo abwaanka. Kii roob baa reerka u haray. Firdhiye madax barar yaa magaalada Laascanood waxaa isku barayaa abwaankaa isku baraya. Waa ninkan abwaankaa la dhahdaa, nin hagrada maaha ninkan, nin la loodin kari waaye weeyaan abwaanku. Laascanood ha lagu kala baxo. Warsangeli waxaan leeyahay, war soo jiita marxuumkiina yar, marxuumkiina yar ee abwaanka ka soo kaxaystoo soo jiita. Dhulbahante isagoon waxba ahayn ayay Warsangeli wax yar ka dhigeenay, meelihii yaraa ay u baahnaayeen u buuxiyeen. Markaasuu keenay inuu Firdhiya ku kibro abwaanka, soo maaha? Abwaanka waxaanu leenahay, waxaad gashay iyo waxaad guddaba waa inaad Firdhiye aad isku bartaa magaalada Laascanood. Bal waxaan idiin hayaa maamulkii yaraa ee Dhulbahanta ay lahaayeen waxaanu ka samaysanay magaalada Laascanood oo u dhow inuu burburo, uu qadkana uu ka baxo, daaqadana laga saaro maamulka yar ee qacan kurmiska ahaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Laascaanood gudaheeda qaybsan, meel kaleba iska daa, Laascaanood gudaheeda ayaa qaybsan. Sidii looga dabaalan lahaa Firdhiyana dabeecadiisa waa la yaqaanaa, magaaladay taal. Cabdirashiid Abwaanna dabeecadiisa waa la yaqaanaa, Garowana waa taal, muxuu ahaa, Badhanna waa taal.
Waa idinka arkaya, waa maamulkii yaraa ee Dhulbahanta ay lahaayeen waxaanu ka samaysanay magaalada Laascanood oo burbur u dhow inuu maamulka yara ee Dhulbahanta Laascanood ay ka samaysteen maalin dhow daaqadu horta ka baxaya. Dagaal culus waxa uu ka kala dhex qarxay Firdhiye iyo abwaanka. Magaaladii Laascanood ahayd toos ayaa xamaamta lagu kala guranaya, waa lagu kala tegayaa. Dhulbahante yaa maamulkaa eere qacankurimiska ee uu ka samaystay magaalada Laascanood horta qacantiisii ayuu ku burburaya. Qoriga dab kale ee la qabadsiiyey Dhulbahante waxaa qabadsiiyey Xasan Gurguurte. Xasan Munaafaq ayaa horta Dhulbahante qoriga dab kale qabadsiiyey oo kaga sii tegey oo dagaal culus ka kala dhex riday Firdhiye iyo abwaanka. Haddaba xaaladda kala guurka waxay ka taagan tahay magaaladii Laascanood ahayd. Laascanood horta waa Somaliland, cid ka goyn karta iyo cid ka jari karta iyo cid ka tirtiri karta oo haba yaraate ma jirto. Soomaalidu waxay ku maamaadaa biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka Dhulbahantu wuxuu kusoo biyo shuban doonaa oo uu ku dambayn doonaa waa Somaliland. Abwaanku wuxuu diidan yahay amarka Firdhiye ku shaqee oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ku leeyahy, oo Garaad Cabdilaahi Saleebaa ku leeyahay, Fiimo Quujo ku leedahay. Abwaan waa inaad ku shaqaysaa amarka Firdhiye. Abwaankuna waxa uu taagan yahay amarka Firdhiyaanu kuma shaqaynayo. Haddaba xaaladdaa kala guurka waxay ka taagan tahay magaalada Laascanood ahayd. Somaliland qacmaha way ka laabatay Dhulbahante, waa la isku daayay. Dhulbahanta isagaa hurfaa isku laabanaya, isagaa Dhulbahanta gam iskaga dhigaya magaalada Laascanood. Dhulbahante markan baloon baloon baa loo kala dhigdhigaya, qayb qayb baa loo kala furfuraya. Dhulbahante yaa magaalada Laascanood inaad maamul ka samaysataan waa habeenkii horta xalay tegey, lagama yaabo. Dhulbahante intaasoo jeer buu maamul uu samaystay, way baabaada, hal bacad lagu lasunbay oo ayuunbaa laga dhigaa.
Iminka kanna hal bacad lagu lisun baa laga dhigaya, waa la baabiinayaa kanna. Kanna burbur ayuu qarka u saaran yahay. In Dhulbahantu yidhaahdo, "War annagu maamulna dooni mayno, Somaliland iyadii baanu ku noqonaynaa, Somaliland iyadii baanu haanaynaa," ayuu Dhulbahanta in yar u jira. Xaaladdu way ku xuntahay Dhulbahante. Ninkan abwaanka la idhahdana yaa waa nin horta isaguna maayel adag. Hadduu Firdhiya maayel adag yahay, ninkanaa kasii maayel adag. Ninkan meeshuu ku dhego waa loo gooyaa abwaanka. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli garaya, noo share garaya, labadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdooda in la sidaa yahe. Fi amaanillah.